Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo iyo taageero u dirtay Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Mujaahid Cabdilaahi Salabaan Bide iyo xoghayaha dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan aad iyo aada ugu boorinayaa dadka inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan diiwaangelintooda, waayo waxa weeyaan waa jiritaankoodii, waa qiristii, waa aqoonsigii naftoodu inay dalkan ka mid yahay. Waanay adag tahay dee hadduu manadkan ku dhaafo inuu sida kuugu soo noqdaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan waayeel, caruur, dhalinyaro, intuba inay dhexda u xidhaan siday u hirgeli lahayd ee ula shaqayn lahaayeen dadka diiwaangelinta ku howlan iyo commissionka sidii loola shaqayn lahaa. Waxaan gaar ahaan iyana la hadlayaa gobolada bariga ee sii fog, ama Sool ha noqoto ama Sanaag Bari ha noqoto ama Badhan ha noqoto. Waxaan iyana leeyahay walaalaheenna halkaa jooga, ka faa'iidaysta wakhtiga, walaal isdiiwaangeliya. Waanu idiin baahannahay, idinkama maaranno. Naftiina iyo naftaydaba waxa u wacan iyo jiritaankeennaba idinkoo isdiiwaangeliya. Marka waxaan iyagana ku gawaabayaa gobolada bariga inay isdiiwaangeliyaan. Waynu ognay duruufuhu waa wakhti adag, abaaraa jira, wax badan baa jira, haddana lama huraan waa caws jilaal. Waxaan leeyahay gacalayaal, ka qayb qaata diiwaangelinta. Hoggaanka iyo madaxda ku howlanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajib qaran baa gudanaysaane, Allah idinku garab garo.
Anigoo ku hadlaya magaca xogayaha jaaliyadda Somaliland ee Norway, waxaan aada ugu hambalyeynayaa commissionka doorashooyinka. Diiwaangelinta doorashadu waa muhiim. Diiwaangelinta waa inuu qof waliba ka qayb galaa. Ummadda shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay qof wal oo qaangaadhay oo diyaar u ah inuu cod bixiyo inuu isdiiwaan geliyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.